Inaan u soo jeensanno meelaha ku harsan dadka xagjirka ah. Dabcan dad la hubo marka laga tago dad isqarinaya, dad la hubo oo rabo inay ummadda noloshooda cadow ku yihiin, waa labada urur oo weliba gobolkan labadiisa buurood kala jooga ee Daacish iyo Al-Shabaab. Daacish iyo Al-Shabaab inta buuraha saaran maahane, inta magaalada ku jirto oo la shaqaysatana waa la yaqaanaa, saa ogaada. Waxaan rajaynayaa intaan kuwaa loo tegin, bal kuwa magaalooyinka jooga ha ka joogaan. Xaqiiq baan ii sheegaya, qorshaha amniga soo socda intaan buuraha aadin kuwa gudaha joogna horta raadsanayna marka hore. Inta gudaha joogtay la shaqaysa ha ka waantoodo, maxaa yeelay nina laga yeeli maayo inuu ummaddan amnigeeda uu curaar ka dhigto, laga yeeli maayo, suuragalna ma aha. Waxaan u baahannahay amnigeennu inuu gorgortan gelin, nolosha dadkeennu inay gorgortan gelin, xorriyadda dadkeennu inay gorgortan gelin, waa muhiim. Hadday intaasi gorgortan galaan, bini aadamnimadeenna marka dambena gorgortan gelaysa iyo jiritaankeenna. Ogaada, waxaan u baahannahay inaanan gorgortan gelin dadnimadeenna iyo inaan dad Soomaaliyeed oo dalkan degan aan nahay, xorriyad inaan ku haysanno, karaamo inaan ku haysanno, waa inaan cidna gorgortan aynan kala gelin. Markaan gudaheenna dhisanno, waxaa iyadana qorshaha labaad uu yahay sidii dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo shuruuc saxa ku socota aan u helnay. Waxaa muhiim ah dadka reer Puntland mar labaad inaysan dhumin wixii ay kasbadeen. Professor Salwa warshaddii cusbadu ka sheekeynaya, maxaa ka dambeeyey? Haddii waa la furfuray, dadkii oo dhanba waa la raray, Xamar iyo Koonfur baa la geeyey, dhaqaalihii dalka oo dhan waa la xaaqay, yaa ka shaqaynaya marka? Haddaa nolol socotaa oo dib u soo noqosho iyo dib u kabasho socotaa. Mar labaad dadkeenna yaana rari, waa muhiim. Nin walba ciiddiisa iyo dhulkiisa dan ugu jirtaa, Soomaalinimadana iyo adduunka o dhanna saas. Waxa weye qof walba meesha Ilaahay ku beera inuu ku noolaado, meesha kale uu rabana inuu aado ama dego. Dastuurku waa saas. Ninkii meel kale iska dayaya isagay u taallaa, laakiin dadku waa inay duruuf ka kaxaysa degaanadiisa aysan imaan. Bal marka Soomaaliya la fiiriyo, Puntland waa meelaha ugu khayraadka badan. In dad naga tagaan maahane, dad u soo hijrooda inay yimaadaan baan rajaynaynaa oo khayraadka nala wadaaga. Macdanta ugu badan waxaa la filayaa inay gobolladan ku jirto. Xeebta ugu dheer 50% xeebta Soomaaliya leedahay Puntland bay ku taallaa. Dhulka Soomaaliya leeyahay 30% kala saddex meeloodoo meel dhulka halkaan ku yaallaa. Khayraadka ugu badan lama cabirin, laakiin waxaan rumaysnahay macdanta iyo batroolka Soomaaliya leedahay 60% wax ka badan dhulkaanu ku jiraa. Dhul la quuri kara maaha, dhul laga hijroon karana maaha. Wiilasheennuna badaha inay maraan sax maaha, dadkeennuna inay meelo kale aadaan maaha. Dadka waxaan u baahnaa inaan shaqooyin u abuurno, karaamo ay ku helaan. Cid kasta oo ajnabi iyo Soomaaliya dhulkaan imaanaysan inaan soo dhaweyna u baahannahay. Dhul aad u ballaaran baan haysanaa iyo dad kooban, dad baynu u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga imaanaya la soo dhaweeyo, hadduu maal gashanayo iyo hadduu degayo, hadduu ka shaqaysanayo. Waxaan rajaynayaa in dhaqankii lagu yaqaanay Boosaaso inay noqoto meel dadka oo dhan u siman yahay, dadka oo dhan ay ku wada noolaadaan. Puntland inteeda kaleeto ammaankeedu u hagaagsanaado, dadkeedu ay ku noolaadaan farxad iyo isjacayl iyo wada shaqayn iyo inay dowladdooda mar walba gacan siiyaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.